Wacalaa aalihi wa saxbihi waman walaah. Marka hore, wasiirada sharafta leh, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, guddiga maaliyadda oo ugu horreeya guddoomiyaha guddiga, xogeyaha iyo guddiga, guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda aqalka sare, dhammaan guddoonka muxuu ahaa guddiyada maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe, agaasimayaasha iyo dhammaan inta ka soo qayb gasho dhan, marti sharafta, muxuu ahaaye guddoomiyaha guddiga la talinta dhaqaalaha ee dalka NEC Hoosow, agaasimaha guud ee runtii wasaaradda iyo dhammaan inta ka soo qayb gasho o dhan, aad baad u salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan malaynayaa kolley xilli dambena waa la joogaa, hadalkuna wax badanna waa laga yidhi qorshayaasha wasaaradda maaliyadda. Wax yar haddaan markaasi anuguna dul maro, waxa weeye dabcan waajibaad weyn baa had iyo jeer saaran wasaaradda maaliyadda arrimaha kobcinta iyo hufnaanta maaliyadda dalka. Waad ogtihiinoo muxuu ahaayey dalka dakhligiisu aad buu u kooban yahay. Waddan kastana awooddiisa dhaqaale waxay ku xidhan tahay hadba awoodda muxuu ahaayey ay maaliyaddoodu ay markaasi leedahay iyo intay dhan tahay. Adeega dowladnimo ay bixin kartaay waxay ku xidhan tahay awoodda dhaqaale ee markaa ay haysatuun bay markaasi ku xidhan tahay. Waa laba isla socdo wey. Ta ugu muhiimsane markaasi aanu awooddaasi u yeelanahay waxa weeye inaynu dakhligeenna gudaha kobcinno oo ah priority, oo aanu runtii ku qanacno inay dowladnimadeennu laga maarmaan inay tahay si ay u xoogaysato inaynu dakhligeenna kordhino. Haddaan dakhliga kordhin weyno, dowlad daciifa un baynu haysanayna ama sii daciifto had iyo jeer. Marka dakhligeennu wuxuu ku xidhan yahay cashuurteenna. Adduunku 30-kaa sano ayna taageerayo wuxuu inagu taageeraay waa cashuur ay dadkoogu bixiyeen wey. Cashuurtii dadkoogu bixiyeen bay adeegoogana ku qabsadeen, ummadaha kalena ay markaasi ku taageeraan. Marka inaan inagu muxuu ahaayey awoodi weyno ama ay yaraato inaan muxuu cashuurteenna hagaajinno, si wanaagsanna u qaadno, si hufanna u ilaalino, muxuu ahaay adeeg fiicanna aynu ku qabsanno, waxay noqonaysaa inaanan muxuu ahaay runtii mas'uuliyaddeenna ayay wax yeelaysaa, ay markaasi muxuu ahaay wax u dhimaysaa. Marka inaynu muxuu ahaayey dakhligeenna ururino oo si hufan u ururino oon ku fara adeegno oo markaasi muxuu ahaa sida prioritiska waxay noogu mudnaanta badan leh ku bixinaay, waa mid runtii aad iyo aad muxuu ahaay aasaasa oo had iyo jeer aan isku boorinayno wey. Muwaadin wanaagsan oo cashuur bixiye ah oo cashuur bixiye wanaagsana ayaa runtii muxuu ahaayey keeni kara dowlad wanaagsan oo adeeg muxuu ahaa fiican bixisa. Way isu xidhan yihin. Haddii la waayo muwaadin cashuurtii bixiya iyo howlwadeenno hufan oo daacada oo markaasi muxuu gaadhsiiya khasnadii dowladda gaadhsiiya, dowladnimadeennu aad bay u daciifaysa. Marka inaynu taa ilaalinno ayaa laga maarmaana. Waxyaabaha danta guud een tabaynaay dadka dhan bay u baahan tahay. Innaga shakhsiyan waan u wanaagsannahay, laga yaabaa qof walba inuu mogtahay uu karaankiisa iyo kartidiisa uu ku meel maro iyo aqoontiisa uu keligii shaqaysto. Cidina suuragal ma aha inuu ama private company inoo dhiso jidadka, inoo dhiso isbitaallada, inoo sameeyo ciidamo, inoo sameeyo muxuu ahay dowlad inoo abuuro. Suuragal maaha. Dowladnimadu waa danta guud een wada leenahay wey. Dantaa guud ilaalin bay inaga wada rabtaa inaynu muxuu ahay kobcinno, u shaqayno, oonu ku dadaalno ayay runtii muxuu ahay naga rabtaa. Marka wasaaradda maaliyaddu iyadoo ka duulaysa mas'uuliyaddaasi ayay muxuu ahaa runtii ay ku dadaalaysaa number one inay waxa ay ummaddu ay muxuu ahaye hantideeda u ilaaliso si ay muxuu ahaay prioritieskeeda iyo arrimaha mudnaanta leh ay markaasi ugu bixiso, inay cashuurteeda u soo ururiso, kobcisana. Oo sanadkaa muxuu ahaayey 23-ka waxaa naga go'an inaynu horta cashuurtu aanay culays meel qura ku noqon, ay cashuurtu wax baahda noqoto, dadku wada bixiye noqoto, karaankooga ku bixiyaa noqoto, isla markaana lagu hubsado muxuu ahay khasnada dowladda ee lagu hubsado. Haddaynu Soomaali nahay, runtii waxaynu had iyo jeer ka hadalnaa Inaynu maalno hasheenna maandeeq. Waxaan idhahnaa wataa golle, wataa candhadii gollaha marisee, aan maalno hasheenna maandeeq. Aan maalna mooyaane aan dhaqanno kuma darno. Hasheennaasi say u caano badisaa, sidee baa meel wanaagsan loo geeyaa, sidee bay u badataa, samaan garan, sidee baa hilibkeega iyo caanaheeguba usii bataan, sheekadeenna kuma jirto. Waxaan leenahay un markii ay dee muxuu ahaaye dhasho ha la arko, xilligay moogtahay dhirtay daaqaysana iyada u taallaa, soomaanan garan. Candhadu markii muxuu ahaay caano galaan un baan inagu maalaynaa. Maalitaan keliya shaqadeennu noqoto. Shaqadeennu inay maalitaan ka baxdo wey, oy dhaqasho gaadho wey, dhaqasho tagto wey. Marka dhaqaale marka laga hadlayo, dhaqashuu ka yimid horta. Ereyga dhaqaale waa muxuu ahaaye, waa dhaqasho, soomaan garan. Waxaan ka shaqaynaynaana waa dhaqasho wey. Hadday noqoto muxuu ahay shilinkeenna, doolarkeenna, hantideenna, xoolaheenna, dhaqasho wey. Dhaqashona waxay kaaga baahan tahay dhaqaalayn bay kaaga baahan tahay. Inaad daba joogto ood muxuu aha meesha u wanaagsan aad geyso ayay markaasi muxuu ahay kaaga baahan tahay. Marka haddaynu dunyo dhaqanayno iyo haddaynu xoolo kale dhaqanaynaba, dhaqasho ayay u baahan tahay, kobcin bay u baahan tahay. Marka dhaqashadii marka waa kobcintaas weeye. Marka kobcintaa aynu ka shaqayno, waxaad moodaa xoolahana waynu dirnaa una waynu raacannaa, dhulkana hadduu inagu abaaroobo way iskaga guurnaa, soo maa? Intaasaynu naqaanaa. Hadduu abaari ka dhacdo, ma nidhaahno war degaankii sidee baan ugu noolaanaa, biyo ugu samaynaa, beera u dejinnaa, meelan degannaha on laga guuri noqotaa, hagaajisanaa, dhirta beeraa, soo maan garan. Degaankii noloshii aan ka qayb qaadanaa inaynu abuurro kama shaqayna, waynu ka guurnaa. Wiil muxuu ahaaye, dad baa moogtay berigii hore Holland baa aada loo tegey. Markaasaa markii dambe jaaliyadii Soomaalida halkaa deganay waxay wada guureen Ingiriiska. Holandiiskii way yaabeen, dadkan dhulkan maxaa ka kaxaynaya, maxay uga guurayaan? Markaasaa mogtahay wiil dhallinyaro Soomaaliya ayaa markaas yidhi, maxaa idinku wacan inaad guurtaan baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, kolley dhibun baa jirta, waayo Soomaalidu dhaqan bay leedahoo meeshay dhibi ku qabsato dhibta iska dul qaad ma yidhaahdaane, way ka guuraano, meel kale u guuraan, samayn kara. Marka Holland waxoogaa kolley culays baa jira ay dareemeen, markaa way iska guurayaan moogta, samayn kara. Hadda maanta halkaasaan u guuraynaa. Markii muxuu ahaaye dhulkii laga soo guuray roob iyo naq lagu sheego, samaan garan, ila yidhahdo dhirtiina way baxday, roobkiina uu ka da'ay la yidhaahdo, baynu haddana ugu soo guuraynaa moogta. Innagu waxba kama bedelno, inaynu sii kharibno mooyaane waxbaan ku biirinaynaa ma naqaano gebigeeda oo noloshaan hagaajino, samaan garan. Markaasaa maxaa noqotaa si aan u guuraynay inuu muxuu ahaa maantana reerkii halkan oodo, dhirtii jaro, berrina meel kale oodo, dhirtii jaro. Innagu markaa saas maanu dhirtii iyo deegaankii noloshii baabaha uga sii dhigayna, laakiin nolol abuuritaan ma samayno. Sweden waxay mogtahay waxay beeraan muxuu ahaa dhirta looxa laga sameeyo. Loox in laga sameeyana waxay muxuu ahaa ku qaadataa geedku inuu markaad abuurto uu loox laga muxuu ahaa laga goosan karo, wuxuu gaadhaa 150, 200 sano, samaan garan, ayuu loox ku noqdaa. Meeshay geed muxuu ahaa ka jarayaan, afar geedoo kale ka beeraan ama shan geedoo kale ka beeraan. Markaasaa meeshii weli kayn bay iska sii ahaanaysa. Markaasuu leeyahay, kan waxa beeray odaygii generationkii afraad ama shanaad ee naga horreeyey baa kan beeray, maanta aan goosanayo, aniguna generationka afraad shanaad ee iga dambeeya ya ayaan u beerayaa mugta. Saasaa generationadu nolosha isugu dhiibaan, soomaan garan, oy noloshooda u ilaaliyaan. Innagu saa ma u fikirnaa? Uma fikirno. Haddaan idhaahno war waxaan gaadhaynaa sanad kadib baan barwaaqo gaadhaynaaye, maanta aan guntiga yar adkaysanno, hawshana qabsanno, haddaanan maanta gaadhayn waxbaana iguma taalo. Haddaanan cafwan beteriga ka dhamaaday. Marka haddaanan maanta gaadhayn waxba iguma taalo. Ummad waxaan nahay sabir gaaban oo aan sugi karin, oo waxaa maalintooda mooyaane aan maalmo kale gaadhi karin. That's why aanan waxba u beerin oonan muxuu ahaa beeritaanka iyo nolosha dheer ee dhowrka sano qaadan karta, 10 sano qaadan karta, 20 sano qaadan karta, aanay muxuu ahaaye waxba noogu ahaynay. Maanta maxaan helayaa keliya tahay. Waxaa markaasi dowladnimo inaan helnaay inaan shilinba shilin ku darno, cashuurta kobcinno bay nooga baahan tahay, soo maan garan.
Wuxuu leeyahay haddaadan maanta keenin maxaad qaban doontaa? Mustaqbalkana waxba qaban maysid haddaadan maanta haynin. Sooman garan, haddaadan maanta wixii gaadhsiinin berrina waxba qaban maysid. Noloshu sidaas maaha. Isbeddel markaynu doonayno, noloshu dhaqashay rabtaa. Sida bini aadamku u koro in ka badan bay koraysaa. Dowladnimadu in ka dheer bay rabtaa, inay weligeed jirtay oo muxuu ahaa generation by generation, jiilba jiil isu dhiibay rabtaa. Samaan garan, haddaynaan tallaabada 1000-ka mayl ah maanta inaan meel saxa dhigno ayay u baahan tahay oonu 1000-kaa mayl gaadhno. Samaan garan, China oo maanta dhaqaalaha ugu weyn adduunyadihii, faqri iyo gaajay ka soo baxeen, xilli loo moogtahay dhowr muxuu aha la quudin jiray ayay ka soo baxeen. Laakiin waxay yidhaahdeen tallaabada 1000 mayl hal tallaabay, socodka 1000 mayl hal tallaabuu ka bilowdaa. Waa inaan hiigsannaa meeshaan doonayno. Hiigsigaasay ummaddu ku marta. Samaan kara, rajo fiicanna way filataa, laakiin innagu waxaad mooddaa dee xagga rajada iyo wanaagga iyo fafaalaha ma eegneen, waxaan eegnaa. Soomaalida waxay tira waxyaaba ku mahmaano, muxuu ahaa, khayr waxba kaama dhibe, sharu toogahay. Samaan kara, sidaan sharun ugu toogahaynay. Samaan kara, Ilaahayna xadiis kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: tafaa'aluu bilkhayri tajiduuh. Samaan kara, khayr fisha waad helaysaan. Ya xadiis ilqudsi baa waxa anaa cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ahay waxa iga malaysto qofka moogtay Cabdi addoonkaygu waxay iga malaystaan ahay. Haddaan shar fidshana, shar haddaan ka fishana, sharkaasaan muxuu ahay helaya. Haddaan khayr ka fishana, khayrkaasaan helaya.